Waa aqoonsiga dowladnimo, dariiqyada loo maraa.
Komishinka doorashooyinka Somaliland ayaa dib uga daafuray isdiiwaangelinta codbixiyayaasha gobolka Togdheer iyo degmooyinka Ceel Afweyn, Gar Adag iyo Caynaba. Waxaana xafladda dib u furista diiwaangelinta codbixiyayaasha kasoo qayb galay gudoomiyaha guddida doorashooyinka qaranka Somaliland Cabdirashiid Riyaraac, maamulka gobolka Togdheer, ka degmada Burco, agaasimaha hay-adda Soydaafo iyo mas-uuliyiin ka kala socday saddexda xisbi qaran ee Somaliland. Ugu horeynba waxaa halkaasi hadalka iska daba qaatay mas-uuliyiin ka tirsan guddida doorashooyinka qaranka Somaliland iyo mas-uuliyiin kale, waxaanay faahfaahin ka bixiyeen habraacyada iyo sidoo kale wakhtiga ay ka bilaabmayso gobolka Togdheer iyo degmooyinka Ceel Afweyn, Gar Adag iyo Caynaba isdiiwaangelinta codbixiyayaashu.
Mar labaad iyo mar saddexaadba waan idinka mahad celinaynaa ajiibka aad soo ajiibteen xafladda.
Diiwaangelintu waxay insha Allahu inoo bilaabmi doontaa 27-ka bisha, waxayna socon doontaa 4 casho oo qof kasta oo muwaadin ah insha Allahu goobtii loogu talagalay loo geyn doono shaqaalihii iyo ciddii u shaqayn lahayd iyo ciddii nabadgelyada sugi lahayd iyo ciddii hawshaas agab tiri lahayd iyo qalabkii lagu qaban lahaaba dhammaan komishinku way diyaariyeen.
Muhiimadda waxaynu siinaynaa ama ujeeddada dhan ee waxaasoo hawla loo galay, ee lacagta intaa leeg loo bixinayo, ee shaqaalaha intaa leeguga howlgeliyaan, waa in la siiyo muwaadiniinta intii aan isdiiwaan gelin inay iyaguna jaanis u helaan, dadkaasoo ah dadkii aan hore isu diiwaan gelin markii hore iyo dadkii da ahaan ka yaraa ee aan qaangaadhin ayaa muhiima. Waxaa kaloo iyadana muhiima dadkii hore intay marka hore ku noqnoqdeen laba jeer iyo saddex jeer ama ka badan uu kaadhkoodu ka gubtay.
Mahad ballaaran u jeedinayaa Komishinka Doorashooyinka Qaranka. Aanu la shaqaynaynay muddadii hadda ay socotay diiwaangelintu, markhaatina aanu ka ahayn hawl aad u baaxad weyn, aad u culus, aad u dhib badan inay ku dhacaysay, ayna u dhabar adeygeen.
Diiwaangelin heli mayno haddii aan ammaan jirin. Inay ka qayb galaan madaxda gobolka, cuqaasha, haweenka, dhammaantood siday nabadgelyada uga qayb noqon lahaayeen si ay diiwaangelintaasi inoogu dhacdo.
Tartan baa lagu jiraa isdiiwaangelinta ah. Waxaan leeyahay toosa, isdiiwaangeliya, xaq baad u leedihin inaad isdiiwaangelisaan.
Wacyigelinta kale ee aanu xisbi ahaan u soo jeedinaa waxa weeye in lala shaqeeyo commissionka.
Waa maalinta loogu talagalay dadweynaha iyo shicibka in gacantooda mas-uuliyaddii lagu soo celiyo. Maanta innagaa go'aan kale haddaynu nahay bulshadii shacabkii reer Somaliland, innagaa laynaga doonayaa ciddii aynu ku hadlayn lahayn masiirka dalka inaynu dooranno. Maanta ayaad u baahan tahay inaad ka fiirsato cidda aad golo degaan ama golo baarlamaan aad geysanayso.
Filosofiga ka dambeeya in doorashooyinka, howlaha doorashooyinka lagu qabto xarumaha jaamacadaha waaweyn ma aha oo keliya in halkaa laga helo arday u diyaarsan ama aqoon diyaarsan leh ama si fudud loo tababari karo.
Yurub wuxuu ku faraxsan yahay shaqada quruxda badan ee guddida doorashooyinku qabteen, waana ku hambalyeynaa shaqadii wanaagsaneed ay soo qabteen wejigii koowaad ee diiwaangelinta ee ka dhacday gobolka Awdal iyo laba degmo, saddex degmo oo gobolka Maroodi Jeexa, iyo wejigii labaad oo magaalada Hargeysa iyo gobolka Saaxila. Iminkana maanta waxaynu joognaa wejigii saddexaad oo gobolka Togdheer, degmada laba degmo oo Sanaaga iyo degmo Soola.
Annagu haddaanu nahay shirkadda Telesom, waxaanu ka haynay oo aanu ka qaadanay sidii mas-uuliyadaha cid waliba u qaybsatay mas-uuliyad lafdhabara oo
Guud ahaan laba arrimood baanu ka shaqaynaynaa intan xilligan diiwaangelintu joogto. Arrinta koowaad oo ah wacyigelinta, in la wacyigeliyo dhammaan dadka iyo qaybaha kale ee bulshada, isla markaana la faro in fariinta diiwaangelinta codbixiyaal ee qaadashada kaarka codbixinta ay si fiican u gaadho, isla markaana la saaro madmadowga ku jira. Waxaan jeclay inaan xuso in diiwaangelintani ka duwan tahay diiwaangelinihii hore, waayo waxaa jira shuruudo saameynaya Isla markaana gubaya qofka kaadhka qaadanaya.
Inaynu qarannimadeenna muujinno, inaynu wadaneedeenna muujinno. Maalin aynu gaadhi, maalin aad haysa iyo maalin aad gaadhi wey weye. Maantaynu gacanta ku haynaa, aynu u wada diyaargarowno.
Ugu dambeyntiina, guddoomiyaha guddida doorashooyinka qaranka Somaliland, Cabdirashiid Riyaraac, ayaa faray bulshada gobolka Togdheer iyo degmooyinkaasi inay isdiiwaan geliyaan, islamarkaana ilaaliyaan markasta nabadgelyada iyo xasiloonida.
Si wanaagsan diiwaangelinta ha loo galo. Waxaanu leenahay dadka isdiiwaangelintu xaq weeye dastuuriya oo qof walba laga rabo oo xaq loogu leeyahay.
Mahad Ibraahin Aadan, Mahad Soomane, Kalsan TV, Burco.